بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii labaad ee kitaabkii arbaciinka ahaa. Kitaabkan waxaa iskale imaamka weynaa ee Imaamu Nawawi la dhihi jiray, ee culummada waaweyn oo fuqahada islaamka ka mida, muxadisiinta ka mid ah, culummada ugu funuunta badan adduunka ka mid ahaa. Waxaan ka soo sheekayno casharkii hore ku soo sharaxnay horudhacii kitaabka. Waxaan hadda bilaabaynaa axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka koowaad ayaan ka hadli doonaa. Waa xadiid aad iyo aad u muhiim ah, nolol maalmeedkeennana aad iyo aad u quseeyo, qof kasta oo muslimana ay tahay inuu ogaado macnihiisa. Alxadiidu, xadiidkii alawalu ee koobaad ayaan baranaynaa. Hada alxadiidu alawal, waa xadiidkii koobaad. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, madaxweynahoodii, Abi Xafsin, Abi Xafsin la dhihi jiray, Cumara bni Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, radia allaahu tacaala canhu, allaha ka raali noqdee. Qaala Cumar inuu yidhi ayaa laga wariyey: samictu, waxaa maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay. Macnaha rasuulka dhawaqiisii, codkiisii, hadalkiisi ayaan maqlay. Yaquulu, asagoo le xaalu leeyahay ayaan maqlay: inama alacmaalu, acmaashii, binniyaati, niyooyin ay ahaato ku ansaxdaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wixi uu niyeysto ayuu ajarkooda leeyahay. Faman kaanad, qofkii ay ahaatay, hijratuhu, haajiridiisu, ilallaahi, Ilaahay meel uu raalli ka yahay, iyo wa rasuulihi, rasuulka intii ka ah, fa hijratuhu, asaga haajiridiisu, ilallaahi, Ilaahay meeluu ka raalli yahay ayay ku dhacaysaahoo ajarkiiu helayaa, wa rasuulihi, iyo rasuulkii mid u haajiruu noqonaya. Waman kaanat hijratuhu, haajiridiisu qofkii ay noqotay, lidunyaa, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuha uu helayo, aw imra'atin, haweeney darteed, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, qofkaas haajiridiisu, ilaa maakii ayay u ahaanaysaa shaygii haajara uu u haajiray ilayhi shaygaas. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey imaam almuxadithiin, culummada axaadiidta rasuulka ku takhasusay labadoodii hogaamiye, labadii ugu sarreeyey, Abu Cabdillaahi imaamka la yidhaahdo oo lagu kunyoodo Moxamed binu Ismaaciil la yidhaahdo, binu Ibraahim binulmugiira binu Bardisbah. Yacni waa Moxamed binu Ismaaciil ina Ismaaciil ah, binu Ibraahim, Ismaaciilna ina Ibraahim uu yahay, Ibraahimna uu yahay binulmugiirata ina Mugiira, Mugiirana uu yahay binu Bardisbah ina Bardisbah. Albukhaariyu, imaam Bukhaari waa Imaamu Bukhaari weya, isku soo duuduuba. Imaamka labaadna waa Imaamu Muslim oo waa Abulxusein imaamka la yidhaahdo oo kunyada ay u tahay Muslim binulxajaaj la yidhaahdo, Muslimkii ina Xajaaj ahaa, Xajaajkana la yidhaahdo bini Muslim, Xajaajkii ina Muslim ahaa, Alqushayriyu loo nisbeeyey, Annaysaabuuriyu, magaaladaas Naysaabuur reera loo tiiriyey. Labadoodaasoo Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari xadiidkan wariyey. Culamo badan oo kale waa warisay, hadda labadaanan ka soo qaatuu leeyahay. Fii saxiixayhimaa, labadoodii kitaaboo saxiixyaalka ahaa ayay ku wariyeen. Alladayni, labadaas kitaaboo, humaa, labadu kitaabba, asaxu lkutubi, kutubta ugu saxiixsan, kutubtii almusanafati, culummada islaamku qoreen, kutubtii la qoray. Mar haddii la yidhi kutubtii la qoray, kitaabkii Ilaahay soo dejiyo qur-aanka ahaa kama saxiixsana. Marka kitaabka qur-aanka kabacdi ayay kutubta u saxiixsan yihiin. Kutubta la qoro culummadu ay aruuriyeen oo axaadiidtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam gaar ahaan ayay ugu saxiixsan yihiin. Haddaan marka dib ugu noqono xadiidka amiirulmuminiina laga wariyey, amiirulmuminiin waa Sayid Cumar bin Khadaab oo madaxweynihii islaamka noqday nabiga caleyhi salaatu wasalaam kabacdi. Abubakar Sidiiq ayaa khaliifkii rasuulka noqday, Cumarna khaliifkii labaaduu noqday. Amiirulmuminiin, muminiinta amiirkooda qofkii ugu horeeyay oo lagu magacaabo ayuu ahaa. Sheekadiisa kuma dheeraanayno, waa cashar kitaabka waa gaagaabinayna.
Abi Xafsiyaa lagu naynaasi jiray libaaxa aabihiisa, magaciisana waa Cumar, aabihiisna Khataaba leera, waa Cumarkii ina Khataab ahaa. Allaha ka raali noqday Sayid Cumar wuxuu leeyahay nabigaan maqla calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulallahi, sawta rasuulillah ama qowla rasuulillah ama kalaama rasuulillah, nabiga hadalkiisaa maqla calayhi salaatu wasalaam asagoo xadiidkan le oo leh inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaan niyooyinka, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastana wuxuu niyeystu helaya. Marka acmaashu niyooyinkay ku ansaxdaa maxay tahay? Acmaashu laba qayb weeye. Acmaashu yacni waxyaalaha aad samaynaysid weye, sida salaadii, soonkii, waa cibaadooyinkii, wax aad samaynaysid. Waxyaalaha la sameeyaa niyo ay ku ansaxaan macnaheedu waxa weeye waa laba qayb acmaashu. Qaybi waa wax niyo la'aan aanba ansaxayn oo lagu qorayn, qaybna niyadu waa dhammaystiraysaa. Marka qaybta niyo la'aanta ansax noqonayn waxaa ka mid ah weesadii niyay u baahan tahay, salaadii niyay u baahan tahay, qubayskii waajibka ahaa niyuu u baahan yahay, borays ama gagabays haddaad samaynaysid niyay u baahan tahay, uu u baahan yahay, salaadii niyay u baahan tahay, soonkii niyuu u baahan yahay, xajkii niyuu u baahan yahay, zakadii niyay u baahan tahay. Acmaalahaas la samaynayo niyay u baahan yihiin. Acmaashaas marka markii aan ka hadlayna waxaan leenahay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa sixatu lacmaal, yani waxay ku ansaxdaa niyo. Haddaadan niyeysan kaama ansaxayso. Weesada haddaadan niyeysan ma ansaxayso, salaadii haddaadan niyeysan ma ansaxayso, qubayska waajibka haddaadan niyeysan ma ansaxayo, boraysiga haddaadan niyeysan ma ansaxayo, yani zakadii haddaadan niyeysan ma ansaxayo, soonka haddaadan niyeysan ma ansaxayo. Marka acmaashaas niyay u baahanta. Marna acmaal kalena waxaa jirta acmaal oo niyadu kor u qaadayso, oo markaa niyo fiican la timaada ajar ka helaysid. Mathalanba waxaa ka mid ah cuntaa cunaysaa. Cuntada markaa cuntid haddaa u niyeysatid cuntadaada inaad ku heshid energy aad Ilaahay ku caabudid, inaad maaragtay xalaal quudatid, inaad haddaad u niyeysatid ajaraa helaysaa. Hurdaad seexata, waxaad u niyeysatay hurdadaada inaad soo toostid hadhow adoo faraxsan oo cibaadada nashaad u leh. Waxaad dhiibaysaa biilkii xaaskaaga iyo caruurtaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii uu xaaskiisa biilo, idaa anfaqa arajulu ahlahu wa huwa yaxtasibuhaa, yacni ninku xaaskiisa ayuu biilkii siiyey, caruurtiisuu biilkii waajibkaa lagu lahaa siiyey, Ilaahay isagoo ajar ka raba sadaqay u noqonaysaa niyadaas uu niyeystay, yaxtasibuhaa. Marka haddaad niyad la timaadid ajaraad helaysaa, haddaadan niyad la imaan cuntadaadi waa iska caadi, hurdadaadi waa iska caadi, biilka aad dhiibaysa waa kaa baxaya, laakiin ajar ma helaysa. Marka acmaasha kale oo dhan cibaado ayaad ka dhigi kartaa, waxyaalaha caadiga ah o dhan. Haddaan tusaale usoo qaadana maantay, waxaa laga yaabaa hooyo inay jirta guriga maantao dhan ka shaqaynaysa, caruurtii cunto u karinaysa, u labisaysa, diyaarinaysa, iskuulka u diraysa, usoo shaqaynaysa, aabihii uu soo shaqaynaya. Howlahaas aa qabanaysid haddaad Ilaahay dartiis u samaydid iyo ajar inaad ka heshid, wax allaala waxaa samayday ajar fara badanaa ka helaysaa, ajar fara badan. Marka hawshaasoo dhan u niyeysa ajar inaad ka heshid. Kow, haddii aad iskuul dhigatid ama jaamacadaad dhigataa, waxaad u niyeysatay jaamacadaada computer science dhigataa, waxaad dhigataa maaragtay yani technolojiyada barataa, waxaa barataa caafimaad, waxaa barataa engineering, waxaa barataa waxyaala kaleo adduunyada ah. Haddaa waxaasoo dhan u niyeysatid niyad fiican ee aad tirahdid haddaan caafimaadka barto waxaan rabaa dadka masaakiinta oo dhiban inaan caawiyo, dadka dhiban oo xanuunka inaa xanuunsan inaan caawiyo, inaan dadka kala taliya caafimaadka waxyaalaha ah, haddii aan lacag ka helo lacagtaas inaan aan wax ka siiyo dadka masaakiinta agoomaha, inaan ka caawiyo waalidkayga, inaan ka caawiyo qaraabada ka xiriiriyo dadka dhiban inaan ka caawiyo. Niyad fiican hadday kugu jirto, waxbarashadaado dhan haddaa u niyeysatid wanaaggaas ajaraa ka helaysaa. Marka isku day qof walbow, ha isdhihin markaad masaajidka iyo salaada aadaysid keliya ajar helaysaa, nolol maalmeedkaagoo dhan aad cibaado ka dhigi kartaa. Shaqadaada waxbar, shaqadaada aad nadaafad haddaa rabta ka shaqee, tagsila ahow, yani ka shaqee waardiye, ka shaqee ganacsi, ka shaqee engineer, farsamada aad ka shaqaynaysad haddaa u niyeysatid inaad xalaal quudatid, baryo bini aadam ka kaaftoontid, wixii aa heshid aa waajibaadka ka bixisid, xuquuqdii aad ka bixisid, Ilaahay aa ugu dhowaatid, agoomaha ka caawisa, masaakiinta ka niyadaas haddaa la timaadid, intaa wax baranaysid ajara kuu socda. Waxaa rabtid baro oo wanaagah oo ummadda anfacaya aakhriya adduunba. Intaad shaqada haysid ajara kuu socda. Marka nolol maalmeedkaaga dhanaad cibaado ka dhigi kartaa, haysdhihin cibaadadu waxay ku gooni tahay masjidka kaliya. Markaasaa nabigu le calayhi salaatu wasalaam, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, Qof kastahay wuxuu leeyahay, wainamaa likulli imriin, qof kastaa wuxuu helayaa maa nawaa, wuxa uu niyeystay ajarkooda, thawaabu maa nawaa. Oo waxa weeye haddii ay ahayd kuwii aan sheegnay niyo la-aanta inaysan ansaxayn, markii aad weysadii niyeysato, salaadii niyeysato, soonkii niyeysato, qubayskii niyeysato, aad ay ku ansaxayaan. Haddii kaloo ay ahayd tii aan niri kamaal oo kamaalul acmaali biniyaat, oo waxyaalihii kaloo aan niri waa nolol maalmeedkeenna, markii aad niyeysata ayadana ajar ka helaysaa wey. Taas waa fahna. Xadiidka qeybtan dambe ayana waa ay sii xoojinaysaa, waxayna ka hadlaysaa camal kasta oo aad samaynaysid haddaa Ilaahay dartiis u samaynaysid ajaraad ka helaysaa, haddaad dan kale ka laheedna ajar kama helaysid. Waxaana xadiidkani ku yimid nin ayaa haweeney asxaabiya ayaa wuxuu raacay asxaab haajiraysa oo Maka inta ka haajirta markii gaaladu haystay Madiina u haajiraya. Ninkaas markii uu haajirayey, markii hore ayuu haweeney isjeclaadeen. Haweeneyda waxay tiri ilaa aad Madiine usoo haajirtid aniga ima maaragtay ima guursanaysid. Markaasuu asxaabtii haajiraysa soo raacay asagoo niyadiisu haweeneydaas aad tahay. Markaasaa Ilaahay nabiga ogeysiyo xadiidkan sheegay si aysa asxaabtu niyada uga qaldamin, dadka dhan muuminiinta niyadu aysa uga qaldamin. Waa xadiid caam weyn. Marka wax kasta oo aad samaynaysid Ilaahay dartiis haddaa u samaynaysid ajaraad ka helaysaa. Haddii aad maaragtay muujisanaysa inaa Ilaahay dartiis u samaynaysid laakiin niyad qaldan kugu jirto, waa khatar wey, dembigaa ku dhacaysa. Marka nabigeena wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam, mathalan ba haddaan wax baranayno, cilmigiiaan baranayna, diinta islaamkaan baranayna, haddaan u baranayna Ilaahay dartiis, jaamacad islaamigahaan dhiganaynaa, qur-aankiiyaan baranaynaa, kitaabaan akhrisanaa, diintaan baranaa, haddaan u baranayna Ilaahay ugu dhawaada, Ilaahay ku caabuda, maaragtay dadkana diinka bara, diintu ha sii jirto, ikhlaas haddaan la nimaadno ajaraan ka helayna, shahaadadiina waa gaarayna. Laakiin haddaa isleedahay shahaado gaar, macallin noqo, aqoon yeelo, dadka meel saar, kula tartan, yaan lagaa badin, xujada ay heshid, waxyaalahaas nabigu xadiid kale uga digay calayhi salaatu wasalaam, ma galayna hadda waa nagu dheeraanaya. Haddaad isleedahay dan kale ka leedahayna intaasay kaaga ekaanaysa, dembina waa kuu raacaya, ajarna ma helaysa. Waa noo imaan doonta axaadiid kale oo yani qofka qur-aanka dadka baray oo niyada xun lahaa, ganacsadihii sadaqada badan bixiyo niyada xun lahaa, kii jihaadka galo niyada xun lahaa, kulli dembiga ku dhacayaan. Marka nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisu ay ahayd markuu Maka ka tegaya Madiinada aadayay Ilaahay meeluu ka raaliya oo Madiina u socdaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkii meeshuu jooga qofkaas u socda, fa hijratuhu ila Allaahi, hijradiisu meeshaas Ilaahay ka raaliyahay u noqonaysa, iyo wa rasuulihi, meesha rasuulku joogo ajaruu helaya wey, ajarkaasuu helaya niyadiisu hadday saas ahayd. Waman kaanat hijratuhu, qofkii haajiridiisu ay tahay lidunya, addunya darteed, yusiibuha uu helayo. Macnaha maanta wax khayr had samaynaysaa oo muujinaysaa inaad samayn, laakiin dan adduunyaad ku gaadaysaa. Jaamacad islaamiga, kitaaba akhriskii, qur-aan barashadii, waxyaalaha khayrka aad samaynayso o dhan dan adduunyaa ku gaadaysaa, adduunyo uu helayo. Fiirisaa nabiga hadalka ballaaran u sheegay alayh salatu wasalaam. Ama aw imra'atin yankixuhaa, haweeney uu guursanayo, sidii ninkaas aan sheegnay wixii la mid oo dhan, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waa waxa uu haajiray kaliya, wax ajaraho kale ma helayo. Markaan iska ilaalino, aana ku talagalno maanta wax allaala waxaa qabatid oo wanaagahoo ummadaba anfacaya ama adig kaliya ku anfacaya, niyad fiican haddaad la timaadid ajaraad helaysaa. Haddii niyaddu kaa xumaatana dembiyaad ku dhacaysaa, dembiyaad ku dhacaysaa. Marka aan niyaddeenna hagaajino. Waayahay, xadiidkaas intaasa uga gudubna. Xadiidka labaadaan gelayna marka. Alxadiidu, xadiidkii athaani labaad, hada maxalu, waa xadiidkaas waxaan hadda ka hadlaynaa. Can Cumar waxaa laga wariyey, Sayd Cumarkii xadiidkii hore laga wariyey naftiisa, radia allaahu, Ilahay ka raali noqdo, tacaala canhu, Sayd Cumar aydan sidii horoo kale ee xadiidkii horoo kale aan uga warinay, waxaa haddana asagii laga warinaya. Qaala inuu yidhi Sayd Cumar, baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino, yani juluusun jaalisiina, anagoo jaalisuuna aan nahay kuwa fadhiya, anagoo fadhina cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa anagoo fadhina calayhi salaatu wasalaam, daata yowmin, maalin, maalin anagoo nabiga ag joogna, id waktigaas dalaaca waxaa soo baxoo budh soo yiri oo si kadisa noogu soo baxay, calaynaa korkeenna waxaa ka dhashay oo aan aragno meel dhow ka aragnay, Rajulu nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa aad u cad yahay, dharkiisa cadaankiisa uu daran yahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu aad u daran yahay, aad u tin madow. Ninkaasoo laa yuraa aan lagu arkayn caleyhi ninkaa korkiisa atharu safari, safaraadkiisa, wax safara kama muuqdaan. Walaa yacrifu mana garanayo hu ninkaas mina annaga xaggeena xaalu ka mid yahay axadun qof, qof annaga naga mid ahoo yaqaana ma jirto. Nin meel dheer ka yimid oo boorkii iyo basaaskii iyo safarkii ka muuqdana ma aha. Xataa jalasa, yani fastamara calaa mashi, socodkiisuu sii watay, xataa jalasa ilaa uu kala fariistay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa soo socda ninkii nebigu la fariista calayhi salaatu wasalaam. Fa asnada wuxuu ku tiiriyey ninkaasi rukbatayhi labadiisa jilib ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib uu ku tiiriyo, nabigu ta hor fariisto jilbaha kale afka u gelshay. Wa wadaca ninkaasina wuxuu saaray kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi labadiisa cajar, asagaa labadiisa calaacalooduu labadiisa bowdo saartay, ama ma ahana nebiga labadiisa bowduu calaacalaha saartay. Wa qaala wuxuuna yidhi ninkaasi, yaa Muxamadu xabiibullaahi Muxamedow, iigu kaadi intaan usoo laabanayna. Nin Sayid Cumar wuxuu leeyay maalin maalmaha ka mida anagoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayaa nin nagu soo baxay. Kow, ninkaas wuxuu leeyahay si kadiisuu korkeena uga dhashay. Marka laba maadaan ninku noqon karaa, in oo uu yahay nin aan naqaano hadda caradeenaan jooga, iyo inuu yahay nin meel fog ka yimidoo hadduu meel fog ka yimid in safar ka muuqday ahoodoo nin hadda dharkiisa aada u cad yahay oo wax safara iyo boor uusa taaban, tintiisu aad ay u madowdo, hadda moodo inuu soo qubaysto soo labistay, nin wado soo mara aan ahayn, haddana naga kor dhashay oo aan ahayn haddana ninaan naqan ilaa xaafadda qofka waa la yaqaana soomaa, labadii midna aan ahayn. Waa malaku Jibriil calayhi salaam oo hadda meesha iska soo dhigay nin oo raba inuu asxaabta wax badan oo diina baro. Nabiga inta weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas wuxuu Sayid Cumar tilmaamay waxaa laga qaadanaya hayley asxaabtu tintiisa aada u madowdeed iyo dharkiisa cad. Culammadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa qofka cilmiga raadinayahi in loo baahan yahay inuu nadiif yahay, nadaafadda ku dadaalo. Qof kastoo muslimana nadaafadda uu ku dadaalo, sida malaku Jibriil uu iskugu soo suureeyey qof nadiif ah oo qurux badan. Hadda maanta laakiin markaan nolosheena eegna waxaan fiirinaa iskuulka iyo jaamacadaha iyo markaan aadayna waa la isqurxiyaa, sida ugu dambeyda uniformka iyo wax dhan la hagaajiya. Laakiin haddii masjidka la aadayo, waxa weeye haddii dugsiga qur-aanka la aadayo, haddii meelihii waxbarashada cilmiga la aadayo, lama kala jeclo qof kasta hilfihiisa. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay ilmihii u diraan hal khamiis inuu 10 dhowr sano ku aadayo dugsiga oo isagoo laalaaban oo la feerayn, iskuulkana subax kasta loo feeraynayo. Saas ma ahan sida diinteenana bartay. Qurux aa la rabaa qofka diinta markuu aadaya, xataa masaajidkii khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, markii salaadii la aadaya la rabaa in la isqurxiyo oo la iscarfiyo. Laakiin caraftii dadka meelaha dhibayso kale la iska wax dhib badanna aan lala iman. Waayahay, marka sidaas malaku Jibriil haddana nebigu hor fariistay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu hor fariistay jilbaha jilbuhu afka u geliyey, gacnihiisana bowdooyinkiisuu saartay. Marka laba maado weye, haddii malaku Jibriil asaga bowdadiisa gacnaha saartay, aadaabta qofka ardayga ah looga baahan yahay inuu u hor fariisto qofka wax ka baranayo tusina. Haddii uu nebiga saarto calayhi salaatu wasalaam bowdooyinkiisana, waxaa xadiidka laga qaadanaya hay leeyihiin sidii nebiga iyo malaku Jibriil aada iskugu dhowaayeen oo hadda laba qof oo kale xishoonaysa aysan ahayn ayaa laga qaadanaya. Marka malaku Jibriil intaas markii uu soo hor fariista nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalahan weydiiyey asagoo yaqaana, wuxuu u weydiinayaa in nebigu sheego asxaabtu bartaan uu rabaa. Wa qaala wuxuu yihi malaku Jibriil, yaa Muxamedu, nabi Muxamedow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamka, islaamka xaqiiqadiisa iiga sheekee, waxaa nuxurka oho tiirka u ah ii sheeg. Faqaala wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay nebigiisu wuxuu yidhi shantii tiir oo islaamka nebigu halkaa naga baray alayh salaatu wasalaam. Alislaamu, islaamka xaqiiqadiisu waxa weeye an tashhada inaad qirtid an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, ilaahay ma ahana. Wax kasta oo ilaahnimad sheegtaa ama lagu sheegaa waa been, cidda kaliya oo xaq lagu caabudaahi ilahay kaliya inay tahay. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Wa ana Muxamedan, nebi Muxamed rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay oo aad qirtid wey. Intaas waxaa la isku yidhaahdaa shahaada, waa kelimatu shahaada. Wa tuqiima salaata, salaadii inaad oogtid wey. Salaada oogid waxaa la yidhaahdaa taagid ama toosin salaadii oo aad shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii waxoo dhan la timaadid, salaad saxa. Salaaddii markaasaa tooside, haddii kale salaadaadu salaad qalloocan oo dhinac u taalay noqonaysa. Waxaana salaada qofka hadduusa baran shuruuddeeda iyo aadaabteeda, waxay noqonaysaa salaad uusa tukan qofka oo uusa ilaalin wixii laga rabay. Maxaa yeele ninkii nabiga masjidkiisa inta yimid tukaday ee nabiga salaamay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadii markuu ka radiyey kabacdi, laaboo tuka maada tukana. Marka salaadaada baro haddaa rabtid inaad noqotid qof tukaday. Wa tu'tiya zakaata, iyo zakada inaad bixisid oo dadka mudanoo fuqarada iyo siidid. Wax kastana markaad samaynaysa cilmiga u baahan yihiin iyo niyadii wax dhan. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna inaad soontid, si saxa ku soontid weeye. Wa taxuja albeyta, kacbadiina inaad u qasadid oo beytka ilahay u xajisid, in istatacta, haddaa awoodid, ileyhi beytkaas sabiilan, wada ahaan haddaa u awoodid. Wadadu waxa weye inaad helaysid gaadiidkaa ku aadi laheyd meeshaas aad joogtid, wixii la raaco, qarashkii aad ku aadi laheyd soo socod iyo sii socod inaad helaysid, dadka waajibaadka kugulana qarashkaa uga tegi laheyd inaad haysatid. Shantaasi waa shantii tiir ee islaamka, oo waxa weeye shahaadada oo ilaahay oo la qiro iyo nebiga oo la qiro calayhi salaatu wasalaam. Labo waa salaada, saddex waa zakada, afar waa soonka, shan waa xajka. Shantaas tiira islaamka hayo, tiirarka islaamka. Qofkii mid ka mida ka taga, waxa weye asaga islaamkiisiyaa dunsan. Islaamka kale asagu ma dumi karee, kiisaa dunsan. Casharkeena dambaan ka sii wadaynaa qeybta oo su-aalihii malaku Jibriil nabiga weydiye calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan casharkeena ku koobana, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.